Hay'adda wadaniga ee Yovenco ayaa maanta waxay 170 arday u qabatay xaflad qalinjabina, kuwaasi oo dhammaystay xirfadaha kala duwan ee barashada kombiyuutarka iyo sidoo kale xirfadda leydhka. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay xafladdaasi ay ka qabsoontay Hotel Berbera Beach ee magaalada Berbera kala soo qayb galay mas'uuliyiinta hay'addaasi ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas'uuliyiinta degmada Berbera iyo weliba mas'uuliyiinta waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi oo munaasabadaasi kala soo qayb galay. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta hay'adda Yovenco ee xafiiska magaalada Berbera, waxaanay ka warbixiyeen ujeedka munaasabadaasi.
Waxaynu ognahay maanta adduunyadu waxay maraysaa kacaankii warshadaha ee afraad. Kacaankii warshadaha afraad, adduunyadu waxay isu beddelaysaa digital, hadday noqoto dhaqaalaha iyo hadday noqoto bulshada. Dhammaan adduunyadu waxay ku socotaa inay ka wareegto manualkii si u wareegto digital, si kor loogu qaado muwaadiniinta reer Somaliland, inagoo adeegsanayna qorshaha horumarinta waxbarashada Somaliland, qorshaha hiigsiga himilada 2030 ee Somaliland iyo hiigsiga degmada Berbera. Waxaanu furnay 2017-kii qaybta kombiyuutarka, si markaa bulshada aanu kor ugu qaadno la qabsashada isticmaalka kombiyuutarka.
Hay'addan wadaniga ah Yovenco waxay aada u dhiirigelisaa ardayda oo ay waxbarto maadooyin kala duwan oo ay ka mid tahay leyrhka, kombyuutarka, biralaabka, waxyaabahaasoo dhan.
Geesta kalena waxaa iyagu hadalka iska daba qaatay oo munaasabadaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiinta degmada Berbera, ugu horreeyo xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale duqa degmada Berbera.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waxaana rajaynayaa inaad naftiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinnaba uga faa'iidayn doontaan muxuu ahaayey cilmiga aad barateen. Qodobka labaadaan ku xejinaya waxa weeye hay'adda Yovenco oo runtii intii ay jirtay ama la aasaasay gaar ahaan bulshada reer Saaxil, gaar ahaan bulshada reer Berbera, wax weyn u tartay, aqoon fara badan muxuu ahaaye bartay dhallinyaradeedii.
Waa idiin ducaynaynaa, waa idiin ducaynaynaa in waxaa barateen Alla idiin barakeeyo, naftiinna iyo dalka iyo qarankaba ay mid anfacda noqoto ayaan idinku ducaynaynaa. Aqoontuna waxay qiimo leedahay markay adigana kaa muuqato, ummadda aad la nooshahay ama deegaanka aad ku nooshahayna ay ka muuqato ayay qiimo leedahay. Taa waa idinku ducaynaynaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa dadaalka ay dadaaleen inuu caawad khayr qaba iyagana ka siiyo. Waxa ay ku tabcayaan waa bulshadoodii. Waa mahadsantii baan leeyahay.
Dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo isaguna munaasabadaasi ka soo qayb galay, iyadoona ugu dambeynna si rasmiya halkaasi ardaydii munaasabadaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka kala duwan ee xirfadaha ay barteen.
Runtii sharaf weyn bay tahay inaan kala soo qayb galo munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh ee maanta ardaydan qiimaha badan leh ay ku qalin jebinayaan ee wax ka bartay institutionkan iyo Yovenco ee bartay xirfadaha kala duwan ee maanta dalku u baahan yahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad haysataan waa garab adag bay reer Berbera haystaan, aad baan ugu hambalyaynayaa. Runtii qiimaha ay xirfaduhu u leeyihiin dalka, qof kasta oo muwaadina iyo qof kasta oo dhallinyaro oo shaqadoon wuxuu garanayaa qiimaha ay dalka u leedahay. Adduunku maanta wuxuu guurayaa waa xirfado weeyi. Magaalada joogtaana waa magaalo masna ah oo adduunka o dhan iskugu imanayo oo farsamo badan loo baahan yahay, leerhku ka mid yihiin, hospitality-ga ay ka mid yihiin, hoteeladii waaweynaa inagu soo socda ay ka mid yihiin, weldingkii inaad barataan, kuulinadii inaad barataan, carpentry-ga baa laydinka baahan inaad barataan. Fursadahaasoo dhan haddaynu baran weyno, dee inaynu ka cabanno maaha dadka ajanabiga inoo imanaya. Waxaan u baahannahay waxa weeye wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay wadaa awood fara badan, iyadoo maalgelinaysa mashaariico badan oo la kaashanaysa hay'ado fara badan oo ka mid yihiin GIZ, oo ka mid yihiin FCA, oo ka mid yihiin hay'ado fara badan oo farsamada gacanta ka shaqeeya. Waxaanu kor u qaadi doonaa oo imika socda mashaariico waaweyn oo arday fara badan oo dalka laga keenay oo degmada Berbereedii la jooga oo barta xirfadaha kala duwan oo la maalgeliyo oo hadhowna shaqooyin la siiyo, ay ka mid yihiin fishery-ga ama kalluunkii la barayo iyo qalabkii ay ku shaqo geli lahaayeen. Waxaasoo dhan waxaan u baahannahay waxa weeye inay dadka degmada ka soo jeeda ay ka faa'iidaystaan.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.